Midayn karaayo waxaa lagu midayn karaa danta guud oo dalka in loo tanaasulo, midnimada laga wada shaqeeyo. Hunguriga iyo siyaasadda iyo kursigu dadka ma wada deeqo, laakiin midnimada iyo wadajirkaa dalka deeqa. Marka waa la midayn karaa aragtiya.
Waa tahay, wasiir, wax badan ayaa soo shaqaysay. Dowladda Puntland weli waxay ka aamusan tahay xaaladii dhacday. Maxaad is leedahay ilaa iyo iminka aamusnaantan inay ku qotonto ama ay sal ku leedahay?
Adeer, hadda rag badan baa i weydiiyey haddeer. Dowladda Puntland, shacabkii, isimadii iyo siyaasiyiintii iyo culimadii iyo waxgaradkii kulli waa ka hadleen. Dowladda bes unba aamusan. Dowladdu waxay la aamusantay iyadaa la weydiinaya, shacabkuna waa u sheegeen.
Maxaa la oran karaa hogaankii
Maadaama hore u soo shaqaysay?
Wallaahi hadda waa qalad, waa qalad aamusnaanta hadda uu madaxweynaha Puntland iyo dowladdiisu ka aamusan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dastuurka Puntland ay ku qoran tahay oo dastuurka federaalka oo uu madaxweynuhu haddeer hunguri kaga jiro, awalna hunguri ka galay, uu ku qoran yahay. Inuu aamusnaado waa qalad iyo dembi ku kooban isaga iyo inta markaas lada aragtida ah. Laakiin shacabka reer Puntland midnimada ummadda Soomaaliyeed taariikh bay u lahaayeen, soo jireen bay ahayd, haddana meeshii bay taagan yihiin.
Laakiin dadku waxay u fasiri karaa sooma haddiiba hogaankii uusan hadlin Puntland inay raalli ka tahay waxa dhacay?
May adeer, isimada horta Puntland waxaa lambar one ah isimada, waad ogtihiin, iyagaa dhisay Puntland. Waxaa lambar two ee culimada, waxaa lambar three ee siyaasiyiinta ka aragti duwan markaa maamulka taagan. Marka intaas hadday tiri isimadu hadday hadlaan, dee isimada warkooda war ka dambeeya ma jiro. Boqorkii baa hadlay, suldaankii baa hadlay, isimadii kaloo dhan oo beeldaajayaashii baa hadlay, wax ka dambeeyaa ma jiraanin. Marka waa
Aamusnaanta Puntland ma is leedahay dowladda shisheeye ayaa ka dambeeya?
Ma garan karno, odaga isagaa la weydiinaya waxa ka dambeeya.
Ugu dambeyn, Raggii xalay mucaaradka ee halkan ka hadlay qaar baa lahaa dowladdu way ku fashilantay qaabkay u maareysay arrintan lagu soo xadgudbay midnimada. Maxay kula muuqanaysaa?
Nin mucaarada warkiis weeye. Mucaaradku isagu inuu mar walba meel daldalool ka fiiriyo weeye. Anigu dowladda hadda jaga kama hayo, laakiin inay si nidaamsan u shaqaysay, diblomaasiyad fiican samaysay, dadaashay, ay muuqato dadaalkeedii, haddana ay wadaan baan u arkaa.
Waa mahadsantahay.